Shacabka Soomaaliyeed oo la anfariirsan heshiiska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixay magaalada Nairobi, sida deg deg ah, ka fiirsi la-aanta iyo waqti la-aanta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixay heshiisyadan ayaa ka sii daran. Isagoo aan joogin wax ka badan muddo hal saaca ayuu soo saaray inuu saxiixay qodobo waaweyn. Waxaase la yaab leh in heshiisyadan la saxiixay hal mid oo ka mid ah uusan Soomaaliya dan u ahayn oo aysan Kenya fulin karin. Kiiska badda ayse Kenya war la yaab leh ka soo saartay, waana warbixinta Galwareed ee aanu ku eegayno heshiisyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, sida shacabka Soomaaliyeed uga welwelsan yihiin taariikh xumada uu xambaarsan yahay heshiiskan iyo warka la yaab kale ee Kenya ay kasoo saartay kiiska badda. Ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya. Waa hagaagan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saxiixatay 11 qodob oo dhammaantood, sida taxliiliyaasha arrimaha siyaasaddu nuurinayaan, aanay Soomaaliya hal mid oo ka mida dani ugu jirin. Isaga oo jooga wax ka yar muddo 2 saacadooda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay inuu saxiixay 11 qodob. Lama oga waqtiga la geliyey arrintan, sida loo dhiraanariyey iyo sida looga fekeray in qodobadani ay Soomaaliya muhiim u yihiin. Qodobada uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee Soomaaliya dhabarjabka weyn ku ah waxaa ka mid ah: kow, in Soomaaliya ay dib u fasaxdo qaadkii Kenya laga keeni jiray ee magaalada Muqdisho imaan jiray, iyadoo arrintaasi dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay 2 sano ka hor waddanka ka xarimtay. Kenya ayaa Soomaaliya usoo dhoofinaysa qaadka, iyadoo ay Soomaaliyana Nairobi geynayso kalluunka, sida lagu sheegay warbixinta iyo mowduucyada looga wada dooday ee ay ku heshiiyeen labada dal. Haddii aanu qodobkan isdul istaagno, dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu dhuundaloola ayaa aaminsan in qodobkani gebi ahaantiisba Soomaaliya aanay wax danihi ugu jirin marka loo eego xujada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku xirtay in qaadka Kenya la keeno Soomaaliya, oo ah inay Kenya dhoofiso kalluunka gudaha dalka. Marka aanu eegno Kenya, xeebo ay leedahay, sidoo kale kalluun ay dadka Kenyaanka ay soo saaraan. Mombasa waxaa laga soo saaraa bishiiba in ka badan 20 tan oo ah kalluun. Haddaba sidee Kenya ugu baahan kartaa qaadka, aan idhaahday kalluunka Soomaaliya in la geeyo magaalada Nairobi? Arrintaasi shaki weyn ayay abuurtay. Sidoo kale waxay ogolaatay Kenya in mas-uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweyne ee serviceka ee Soomaaliya ay fiisaha Kenya ku helaan 48 saacadood gudahood marka ay ka socdaan kasoo codsadaan online-ka, laguna siiyo garoonka iyadoo aan wax lacaga laga qaadayn. Qodobkan laftirkiisa markaan isdul istaagno, horeba Soomaaliya dadkeedu way ku dhibaatoon jireen inay helaan fiisaha. 48 saac waa waqti aada u dheer, ka yar ayna dadka qaar ku heli jireen waqtiyadii hore, laakiin tani waa xadidaad kale oo shacabka la duldhigay. Sidoo kale diblomaasiyiinta ay 48 saac u gaar tahay, laakiin dadka shacabka ah maalmo ayay ku qaadan doontaa. Mana cadda heshiiskan iyo qodobkan sida loo saxiixay. Waxay sidoo kale labada madaxweyne hoosta ka xariiqeen in dadka wata baasaboorka shacabka Soomaaliya ay si deg dega fiisaha Kenya ku helaan, iyada oo la door bidayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahood. Waa 10 maalmood gudahood, shacabka ayaaba 48 saac gudahood ku heli jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqaaqyada shacabka labada dal, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ee ka dhexeeya labada dal. Arrintan tuhweyn ay abuuri kartaa, waxayna ku gadaaman tahay sida xuduudda ay Kenya u maareynayso. Marka loo eego Kenya ujeedooyinkooda in xuduudda dalka la furo, waa ciidamadii Kenyaanka ee gudaha dalka usoo tallaabi jiray ee gubi jiray taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee gobolka Gedo iyo dhibaateynta shacabka, iyadoo xuduudda markay ciidamada Kenya kasoo tallaabaan ay magaalada Beledxaawo kufsi iyo dilal joogtaa ka geysan jireen. Sheegareya xogaan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.